Aarsade $10,000 baa la siiyey. Kuwii kale la xidhnaana waxaa la siiyey $500. Laascaanood bay tegeen shalay maahe doraad. Waxay jeelka ku booqdeen Faysal Cabdi Bootaan oo ah ninkii gacantiisa ku soo qabtay ee isagoo xidhay ee qaarka u xidhay. Waxaanay ku leeyihiin, "Faysal, bal waran, anagoo waanaan ka soo baxnay jeelkii Hargeysa nagu xidhaye, adiguna waad xidhan tahay." How his fucking feel? Muxuu dareemayaa isagu? Xanuun intee leeg buu dareemayaa? Dalkan iyo qarankan madax maxaa lagu bedeshay? Aarsade iyo maxaabiistan sii daynay maxaa lagu bedeshay oo inaga lagu sii daayey? Ilaan kii soo qabtayna waa xidhan yahay, kuwuu soo qabtayna waa la sii daayay. Aqliga ma gasho eh, ha laga jawaabo taduna wataa.
Inaadan xigma.
Huwanta dabcan ba dee inay siyaasadda iyaguna hoosta ka karkarinayaan. Waxaa kaloo jirta iyaduna dee qoladiinan maaragtay mucaaradka, iyaguna iyagoo haddana dowladdii la shaqaynayo kamida, haddana dowladdii oo weli xafiisyadii fadhiya, inay haddana halkii ay dowladdii la shaqayn lahaayeen iyagoo xafiiskii fadhiya Somaliland, iyagoo Somalilandna wadankiiba iyagu iskale ayaa haddana waxaad moodaa inay haddana ay xaggii huwanta u janjeeraan oo iyagiiba la shaqaynayaan. Marka arrinkan aad leedahay madaxweynaha si fiican looma soo dhaweyn, anigu horta taa weli ilaa hadda sawiradii ma hayo. Markaan ogaado uu soo laabto sidii loo soo dhaweeyey, laynagala hadlo, sawirada lasoo daayo, ayaan horta wax ka odhan doonataa. Laakiin arrinta Kenya waxaan u dhuun daloolaa inay xildhibaano badan oo baastariini inay ku jiraan meesha oo ay Somalilandna neceb oo Somalilandna kasoo horjeeda. It could be inay xataa William Ruto intay la shiraan ay dhihi karaanba, bedeli karaanba hadday rabaan. Way dhici kartaa taas. Oo weliba haddaan magacyadooda kuu sheego, dee hadda inaan sheego maaha, munaasib maaha inaan sheego, laakiin waa qaar badan aan ogahay. Idinka marka maxaa laydinka rabaa? Idinku macaarid markaad tihiin, markay noqoto arrimaha dibadda, waa inaad dowladdiina iyo dadkiina inaad isbarbar taagtaan. Maaha inaad Cabdiraxmaan Ciro sidii naag maseersan
Inaad naga raalaho Ciro iyo anigu kama hadlayno mucaarid muxaafid, raalli naga ho walaal.
Maya, maya, maya.
Anigu Somaliland listen to me inaad maya topic baad ka baxday iyo raalaha dhan.
Waxaan ka Haya, haya.
Waxaan siinaya Maxamed Aadan.
Waan kusoo noqonaya, waan kusoo noqonaya, sug halkaas.
Okay, topic ha ka bixi. Anigu kama hadlayo mucaarid iyo muxaafid inaadeer, waxaan ka hadlayaa pointigayga faham. Dad Somaliland daran hanu Ciro ma caayin, midna ma amaanin madaxweyne.
Maad caayin, labada sawir baan ka hadlay anigu, labada sawir
Waxaan ka hadlayaa inaadan pointiga fahan. Maanu qof Somaliland daran nahay, meeqaamka iyo quruxda iyo sharafta Somaliland anay sharaftayda tahay. Madaxweynaha Maxamed, madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maanta waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dalku wuxuu leeyahay wasiir arrimo dibadeed, wuxuu leeyahay safiiro, wuxuu leeyahay system caynkaasa. Okay, marka uu tegayo madaxweynuhu safar, in laga sii shaqeeyo oo wax laysla og yahay iyo meeqaamka yani laysla ogyahay qofku uu ku dhaqaaqo soo maaha? Cabdiraxmaan Ciro sawirkiisii waad aragtaa, anigu maan samayn, waa madaxweynihii Somaliland. Halkan waxaa ku ag sawiran wasiirkii macdanta iyo biyaha dalka Kenya, kaasaana soo dhaweeyey. Wallahi ilaahay ubadkii arsaaqi siin waaya markuu waniga dhaartay. Muuse Biixina waxaa garab socda madaxweynihii waktigaasi Uhuru Kenyatta. Waa meeqaamkii madaxtinimo ee calaamadda hadaad aragto qofku inuu laba madaxweyne garab socda halkaasi ay mareen, shimbir kale aanay garab maraynin. Waa meeqaamkii madaxtinimo ee lagu ixtiraamayay dowladnimada. Waa dowladnimada sidaasa. Cirana lama kulmin madaxweynihii, waa qodob. Madaxweynihii ma soo dhaweyn, roogii casaa looma dhigin, waa qodob labaad. Tas ceebta ugu daweyna waxay tahay Kenya warqad soo saartay iyadoo oo adduunyada ay u sheegaysa inaanu madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro u soo dhaweyn doonin sidii qof madaxweyne dalka ah u jira, laakiin u soo dhaweynayaan hadduu Ilaahay ku idmo dal ka mida Soomaaliya, ay iyagu dowlad ahaana ay ictiraafsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya aan wax cid kale aanay ictiraafsanayn. Safaaradan imika la leeyahay Kenya laga socdaa, madaxweynuhu furaya u socdaana uma shaqayn doonto baa ku qoran sidii safaarad international. Waxay u shaqayn doontaa safaarad laba dal ah oo ganacsi uu ka dhexeeyo. Dadka qaladka fahamsanta waa inay taa fahmaan. Taasi waxay ceeb ku tahay sharafta iyo karaamada iyo midnimada iyo hoggaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay ceeb ku tahay. Madaxweyne Cirray ceeb ku tahay. Somaliland bay siyaasadeeda hoos u dhigaysaa. Qodobkan anagu ka hadlaynaa waa kaa: maxaa koosgareeyey in maanta Cirana sidaa loo bahdilo, Muusena sidaa loo soo dhaweeya? Anu qodobka ka hadlaya waa kaas. Haddaad ka jawaabi kartaa ka jawaaba.
Okay, waan ka jawaabaya.
Haddii aan garanayna inaad Muuse difaac iyo Ciro difaac anugu kama hadlayo.
Taasaan kaaga jawaabaya. Taasoo keliya kaaga jawaabaya. Maya, ani Ciro, okay, waan ka baxayba tii horeba. Taasaan kaaga jawaabaya. Waxa weeye naadir, horta laynama aqoonsan, waddan la aqoonsan yahay maynu ahayn, awalba maynu ahayn. Kenyana Dhige, anu Muusahan horta halkan iska dhigay Ciraba.
Oo Muuse la aqoonsanaa?
Anigu waxaan ka hadlayaa Somaliland.
Dee waxaan ka hadlaynaa anigu labada madaxweyne difference u dhexeeya, midna ma amaano, midna ma caayino. Dalkeeni iyo qarankeeni maanta shalay nin baa haystay inaad inaad yara
Yaa ilaha yaqaana war adu laba madaxweynaad isku lisaysaa, waayahay, orodee isku lis.
Iskuma lisayna,
Anigu xilligaas eeg, xilligaa wal horta sawir kasta, meel kasta madaxweynuhu u dhaqaaqo, meel kastuu aado, Muusin baa la daba taagantii. Naadir, waa maxay sheekadani?
Inaadan Muuse jacayl annaga nagama ahee, waxaan ku yidhi isagaa madaxweyne marka ahaa.
Wallaahi waan yaabanahay.
Sawirkan eeg.
Dee taasina
Inaad anigu xaq
runta waa different, waa total, wuu isbedeli karaa. Soomaaliya hadday rabto ku dhalin karta danaha Soomaaliya ka dhexeeya, Kenya ka dhexeeya ayaa dhici kartaba inay isbedelaan oo ay dhahaanba Somalilandba waxa uma aqoonsanin Soomaaliya. Taasi waa iyaga, waa choice iyaga u yaalla inay sidaa yidhaahdaan, qasabna kuma aha, Cirana kuma bahdilna. Laakiin halka qodobka meesha waa lama casuumin mise lama casuumin, Cirro ma loo yeedhay mise looma yeedhin, taasaa muhiima.
Hanad. Dee Hanad, Dadkana la sheekaysanaysa waa mucaarad.
Waayahay, Waayahay.
Waa mucaarad.
Maxamed.
Wadankaad ka riday.
Bye, bye, bye.
Maxamed Aadanow.
Mute-ka yara gala dahay.
Maxaa soo dhaweynaa, soo dhaweynaa Maxamed Aadanow.
Walaal, waa ku salaamay Xikmaawiyo.
Waa kaa qaaday inaad dadkii way fahmi waayeen, cidna aanu macayin, cidna ma ammaanayn. Dadka ma garanaya shakhsi difaaca iyo waxa ku jira. Inagu Somalilander baynu nahay. Madaxweynihii 2020-kii Alxaaq Muuse Biixi Cabdixildiid iyo Uhuru Kenyatta waa sawirka sare waynu aragnaa, saasaa loo soo dhaweeyey meeqaam kale ee dowladnimadu ay ka muuqato, haybadeeni iyo sharafteenina caynkaasay ahayd. Cabdiraxmaan Cirro maanta dalkii Somaliland loo dhiibay iyo calankii dhammaa loo dhiibay, waxa uu hoos gaarsiiyey inuu isagoo madaxweyne ah loo soo diro wasiirkii macdanta iyo biyaha, welibana warqad laga soo daba saaro. Ismaaciil Cumar Geelle markii uu ka soo baxay, ixtiraam darro intuu ku sameeyey buu dalkii Imaaraadka fariin u diray hanjabaad ah oo ceebays ah oo karaamo dhicis ah. Arrimahani ma wax jiraaba inaadeer mise anaa samaynaya arrintaasi ayaynu ka hadlayna hadda inaadeer? Yacni ma kula tahay inay Somaliland dowladnimadeedii iyo calankii iyo sharaftii iyo karaamadii ay lahayd inay hoos u dhacday, oo yacni dad aan waaye aragnimo u lahayn arrimaha dibadda iyo siyaasadda iyo diblomaasiyadda inay dalka hoggaankiisa ay gacanta ku hayaan? Arrintaa ma la odhan karaa oo Somaliland ceeb usoo hoyatay?
Hadalka manasiya doonaa ku sheeg.
Inaad Horta dhammaan waan wada Salaamu calaykum.
Okaada kusoo gaadhay. Absiyo waa kaa qaadan, waa kaa qaadan, soo dhaweynaa.
Ha, inaad eeg, horta runtii ha waa saad sheegay sidoo horta way Somaliland imika niyo horta sharafteedii hoos baa loo riday. Waxaad moodaaba maalinba maalinta ka dambaysa in kolba hoosun loo sii ridayo oo anu waxaan ahay dadkan observe gareeya shacabka, weliba xitaa confidenceki imika hoos bay u dhacday. Ilaa 90% of the population of Somaliland have no confidence, ma garatay, hadday noqoto mataqaanaa madaxweynihii, because eg meeluhu u dhaqaaqay baa horta khalada, ma garatay. Intaanan halkaa ka hadal, waxaan ka hadlayaa horta marka ugu horeysa Xamse waa ka yimid, taasi damage bay noo cause garaysa ha damage aad u weyn. Waxaaba la qaatay narkoo dagaal toos u geli laheenba oo halkaa madaafiic ku ridi laheen, ma garatay. Taasi ceeb bay ahayd horta. Haddana waa laga sii gudbay oo haddana waa adigan arkaya iminka xaaladdu halkay maraso. Jabuuti oo mataqaanaayay China relationship adag la leh oo mataqaanaayay cadowgeena ah, waa kii u tegey, waa tii Jabuuti ay u tuumbo raacday ee Emiraadkii markiiba ay ka hadashay. Haddana Kenyana da waa adiga arkaya inaadeer waa sharaf darro, waa xalkii ugu dambeysay. Markii xaaladdu halkaasoo kala gaadho waa la iscasilaa, ma garatay, xilka waa la iskaga degaa, ma garatay. Marka runtii dee inuu maanta la yidhahdo madaxweynihii dhammaaba intuu baxay buu Jaad iyo wax soo saxeexayay iyo dee waa laga fiican yahay. Madaxweyne soo dhaweeyey ma arkano, red carpet loo dhigay ma arkano. Madaxweynihii hore waa adiga arkaya sida loo sharafay iyo de sidii madaxda dunidu ay u sharfaysay waa adiga arkayey, ma garatay. Isbeddelkan maxaa sababay? Midda labaad, maxaa Kenya iyo Etoobiya inaga galay? Danta inaga gashay waa maxay? Ilaa weybay naga soo horjeedaan oo xitaa Kenya waad og tahay, Maraykanku waa kii ka hadlay, ma garatay. Taasi waxay aniga i tusaysaa inuu dhinaca China u socdo oo kale, for example, ma garatay. Hadduu dhinacaa u dhaqaaqana problem bay noo keenaysaa oo mataqaanaa wadano badan bay nagu diraysaa, ma garatay, oo Maraykanku ka mid yahay. Dhinacan lagu leeyahay Chad buu soo saxeexayaana, taasi laftarkayguna dhibaatay noo keenaysaa iyo Etoobiya ganacsi baa inaga dhexeeya, ma garatay. Marka waxyaalo badan baa walaal isku qasan, laakiin halka publicka marka laga hadlayo, publickii have no confidence in madaxweynahan iminka xilka haya, ma garatay, because waxyaalo badan baa sababay inaadeer. Sheekadii Xamsaa sababtay, sheekadii kabaha lala baxay baa sababtay, sheekadan Jabuuti, Kenya, way badan yihiin inaadeer. Eeg, midun maaha, mid un maaha. Shacabkii way yaaban yihiin inaadeer, Xikmaawiyo, way yaaban yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay sida ugu dhaqsaha badan in mataqaanaaye wax looga qabta arrinkan oo mataqaanaaye laysku yimaado oo laga fadhiisto oo xalli la keeno, ma garatay. Xaaladdu sidan kuma sii socon karto inaadeer.
Ha, marka waa inuu iscasiyaa baad leedahay madaxweynihii oo siyaasadda ku fashilmay uu sheegtaa oo qaataa oo iscasilaa.
Isagoo haa saa sameeyaa loo qaatay wallahi, oo iskaga noqda meeshii uu deganaa Finland halkiisa iskaga noqda, pension iska qaato.
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Dowladdii Muuse Biixi waxaan ogeyn ictiraaf baa adduunyada aynu ka hadal haynay. TVdii adduunyada ugu caansanaabaa magaca Somaliland hadal hayay.
Wuxuu ka qaylisiiyey Ismaaciil Cumar Geelle inuu seexan waayo, uu xanuunsaday wadnaha intuu gargariiray, waxaa la geeyey Faransiiska. Wallahi waa inaan bay ku sheegin. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka bixi waayey diyaarad. Waxa uu gaadhsiiyey in uu Etoobiya iyo Soomaaliya lagu wada hadalsiiyo Turkiga oo Etoobiya istaagto. Somaliland go'aamadeeda iyo dalkeeda iyadaa u madax bannaan, idiguna kama talisaan, mana tegi kartaan. Dal aan aydan u talin, aydan waxna ka qaban karaynin, tegi karayna, inaad tiraahdaan go'aankay nagula saxeexatay Etoobiya heshiis annagaa saxeexna, midaan naga aqbalayna maaha. Haddaad doonaysaan arrintaa inaan aqbalana, indhaha iyo dunida waxaad tustaan inaad Somaliland laydiga soo dhaweeyo, si miqaam sare laydiga soo dhaweeyo, madaxweyne lagu idhaahdo, airportkooda ka soo degto, adigiyo calanka lagu lulayo oo madaxtinimadaadii, miqaamkii madaxtinimo na tus baa layidhi. Haddaad taana tusto oo Somaliland maamul goboleednimada ogol, hadda ayaan warqadda ka soo qaadayna, adigaa noo seexaya. Laakiin dal aanad tegi karaynin, adiguna aanad ka degi karaynin, inaad tidhaahdo dusha waan haystaa uun, dee adeer, waxaas wax shaqaynaya maahe. Isagaa u madax bannaan madaxweynaha dalkaasi, isagaana go'aan ka go'aa buuri. Heerkaasaa la gaarsiiyey. Waxaynu ogeyn Cabdiraxmaan Ciro isagoo madaxweyne ah oo aan 3 bilood madaxweyne ahayn buu Xamse imiday Soomaaliya. Waxaad ogeed maxaabiist laga soo sii daayey Laascaanood, calanka Soomaaliya loo xiray, Muqdishaa la geeyey. Waxaynu markhaati ka ahayn maalintuu Hargeysa imanayeen, airportka shaqaalihii ka shaqaynayey iyo dadkii dhoofayey waxaa laga ururiyey telefoonada si aan wax kamarad looga duubin. Safarka ciidankana waxaa la socday laba sarkaal ama laba madax oo ka mid ah Soomaaliya, uu ka mid yahay Saalax, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, iyo Mahdi Guuleed. Labadaa nin baa la socday airportka fadhiista, madaxdeeduna way la kulmeen. Waxaynu ogeen maxaabiista Somaliland sii daysay ay Puntland usii daysay, iyadoo kuwiina ay xidhan yihiin oo ay maanta ceeb ku tahay inuu Faysal Cabdi Bootaan raggii uu gacantiisa kusoo qabtay ay jeelkii madhe, jeelkii uu ku xidhnaa dib ugu booqdaan, isagoo oo isaguna xidhan, kuwii uu gacantiisa kusoo qabtayna uu arkay in inta lasoo sii daayey oo lacag loo raaciyey $10,000 oo weliba magdhow ah. Faysal Cabdi Bootaane macawiis ku dul cadatay isagoo isil xidhan. Waxay ku tahay niyad jab iyo calool xanuun iyo qaranka Somaliland iyo Faysal Cabdi Bootaan iyo shaksi kastoo aragtidaasi raacsan. Haddaan been sheegaya, waa kaasi arkay. Okay, kuweenina waxaa la bahdilay oo dariis baa loo xidhay, kuwaana lacag baa lasii loo raaciyey. Waxaynu markhaati ka nahay in uu Xamse meeshaasi imiday. Waxaynu markhaati ka nahay Jabuuti wuu tegey, Firdhiyay wada kulmeen iyo Xamse oo mar labaad Jabuuti ku kulmeen. Ma la oran karaa Ciro cid kalaabuu u shaqaynaya ee Somaliland go'aankiisuba ma aha, meel kale iyo aragti kale u qabaa siyaasad ahaan? Ilan siyaasad xumada intaa leeg wax la aqbali karo oo la dhegeysan kara maaha inaad
Xikmaawi, adaa ku watee.
Anaa halkaa ka qaadanaya.
Ma iyara kaadi walaala, iyara kaadi, iyara kaadi.
Anaa Dhegeysa.
Khadaro, iyara kaadi.
Hadalkaygu leh.
Waayo.
Khadaro, iyara kaadi inaad hayde.
Ku siin. Waa hay, waa difaaci, waa ku siin isagu walaal.
Waa inaad Xikmaawi oo eeg,
Ha ka hadlay hadda. Cidna oo difaaci.
Aadanu ha isku jawaabin, anaa
Inaadan u yara kaadi haya, shaydaanka iska naaro, u yara kaadi, eeg. Kamaradana iska xidho, u yara kaadi.
Aada walaal, walaal yarasu walaal, weli maca kamarada waxaan u furtay.
War bal ku soco
Xaqiiqada runta ayaan ka hadlayaa.
War waayo, ku soco walaalahaas, qaab siyaasadeed uga sheeg, qaab siyaasadeed bal uga jawaab markaa. Waay, maxaa sida maxaa ku dhaceen?
Okay walaal, okay Xigmaamiyo walaal, sidii qaab siyaasadeed baan uga hadlayaa. Maalintii la dhaarinayey Cirow gacanta taagay uu xilka ku wareejiyey madaxweynahaygii hore radiallahu canhu Muuse Biixi, wuxuu ku dhaartay inaanu dalka Sool aanu ku qaadayn dagaal. Maalintii markuu ka soo degay, dee sheekadaad ku soo celcelinaysaan ee ninkan ogaadayne muxuu ahaa ra'iisul wasaaraha Laascaanood, muxuu dagaal lagu qaadi waayey baad leedahay iminka Xigmaawiyo? Wuxuu dagaal
Maya. Isagoo madaxweynaha buu imiday baan idhi Xamsi, isagoo madaxweyne dalkii hayo Xamsi imiday.
Dee wuxuu ku dhaartay maalintii ugu horeysay, bal videogii ugu dambeysay daawo, markuu hadduu Ilaahay arrinba leeyahay uu ku dhaaranayay madaxweynaha dhaarinaysa, wuxuu ku yidhi anigoo Sool wax dagaal aan ku qaadayaa ma jiro. Marka Ciro wuu ka dhaartay inuu Dhulbahantaanu dagaal aanu walaal ku qaaday.
Waayahaye, maxaabiis baana loo soo sii daayay, 25 maxbuus, dariiska Soomaaliya loo xidhay. Airportka Hargeysa markii la keenayay waa la qariyey, telefoonada la ururiyey. Waa qodob. Talabaad ee kale, inagu maxaabiis baan sii daynay, aarsada waxaa la siiyey $10,000 oo magdhow ah oo gacanta dhaawacii ka soo gaadhay.
Dee sheekadaas unbay hoos tegaysaa.
Intii kale dee i dhegeyso horta walaal, aan ku dhammaystiro. Aarsada $10,000 baa la siiyey, kuwii kale la xidhnaana waxaa la siiyey $500. Laascaanood bay tegeen shalay maahe doraad. Waxay jeelka ku booqdeen Faysal Cabdi Bootaan oo ah ninkii gacantiisa ku soo qabtay ee isagoo xidhay ee qaarka u xidhay. Waxaanay ku leeyihiin: "Faysal, bal waran, anagoo waanaan ka soo baxnay jeelkii Hargeysa nagu xidhaye, adiguna waad xidhan tahay." How his fucking feel? Muxuu dareemayaa isagu? Xanuun intee leeg buu dareemayaa?
Dalkan iyo qarankan madax maxaa lagu bedeshay? Aarsade iyo maxaabiistaan sii daynay maxaa lagu bedeshay oo inaga lagu sii daayey? Ilaan kii soo qabtayna waa xidhan yahay, kuwii soo qabtayna waa la sii daayay. Aqliga ma gasho eh, ha laga jawaabo taduna wataa.
Inaadan xigmaawi dhegaysatee, waynagiye dowladdii waddankeenu un baynu wada doodaynaaye. Waxaale waxay cid lacag inugu siinaysaa meeshan ma jirtee, TikTok baynu ka hadlaynaa. Laakiinse xaqiiqadu markaynu istaabsiino, xigmaawiyo, inaadan waxaan ku leeyahay siyaasadda markuu kursiga soo fuulay Ciro baa wuxuu kitaabka Qur-aanka gacanta kugu saaray, wuxuu ku yidhi
Inaad muudka noo galniyo, bilaa damiir baa tahay, muudka noo gal.
Dagaal ku qaadi maayo, Gelinaya.
Muudka noo galniyo, bilaa damiir baa tahay ninkaaga. Waar bal muudka galniyo.
Markaa Siyaasadda adaan ku dhiiban waxay noqotay in maxaabiisteennina calanka Soomaaliya loo xidho, kuweennina baalayaci loo sii dayo, lacagna loo raaciyo, kuwii soo qabtay oo jeelka ku jirana dib ay u soo booqdaan. Ma arrintaasi ayaad ileedahay waa siyaasad Cira uu yidhi madaxweyne kuma?
Waa degdegaysaa.
Maxaa ku bedelan maxaabiista? Ka jawaab, maxaabiista maxaa ku bedelanay?
Waa inaadeero gacal iyo inaadeer waan ku jecla xigmaawiyo wa
Waa ninka muudka naga geli xigmaawi inaadeer haye. Dood baa inoo socotee.
Ha degdegin, 5 bilood baa waddanku u hayaaye, wixii maalin qura laguma dhammaynaye haddii aad
Waar heedhe, waar bal eeg, su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya. Khadar u kaadi.
Inaadeer.
Ma inaadeer, wallaahi inaanan ku xumaynaynin.
Khadar u kaadi. Waar Laascaanood.
Anigu uurkaa i xanuunay markaan arkay iyagoo oo iliin waxay ku booqanayaan jeelkii Xafiis Cabdi Bootaan, ilma igu istaagtay.
Bal sanad iyo laba sii sanad iyo laba siiyo, deetana bal odayganu siduu wax u qabanayo, anigoo iyo Isxaaq ayaan ku leh
Xigmaawi ninka waxba sheegay inaad aragtay muudka doodda noo qorshayso.
Oo maxaa 2 sano siiyaa baan ku 6 bilood ku fashilmay.
Inaada Ilaahay baa ku dhashay, waan ku taageeraa xigmaayo, nin rageed baa tahaye. Kaama soo jeedee weligaa qolkaaga maa soo qabsane.
Waar muudka noo gala. Inaadeer muudka galahaaye, Laascaanood baa voting la keenayaaba ee muudka gal inaadeer. Adigu waxa moogid Laascaanood baa doorasha ka dhacaysaa inaadeere.
2 sano sii.
Heedhe, bal muudka yara gal inaadeer, waad hurudaabaan umalaynaya, hurdada ka soo kaco. Laascaanood eeg, Xamsihii imid wuxuu sababay in Laascaanood, heedhe, voting laga sameeyo oo uu James Swan imaado oo mataqaanaa ay noqoto state ka mida mataqaanaayey Soomaaliya. Xeerkaasay gaadhay inaadeer. Xukuumaddiina way hurudaa, dagaalna may qaadin, waxa may qaadin. Garaadkii kabaha loola baxayeyna waa kii soo jawaabay, ma garatay? Haddaad hadalkiisa soo dhegeysan lahayd dee soo dhegeyso inaadeer, waad hurudaaye. Markuu tegey Ciro Kenya, habka loo soo dhaweeyey waa noocma? Waxa lagu soo dhoweeyey Soomaali ahaan baa lagu soo dhoweeyey, calanka bluuga ah ee Soomaaliya yaa lagu soo dhoweeyey. Waxa lagu idhi Jubbaland baad la mid tahay, ma garatay? Inaad kamaan dadku ma xoolaan yaho, dadku aqli bay leeyihiin. Marka inaad waxaad naga dhadhicinaysa waa maxay? Ciro waxa lagu soo dhoweeyey Soomaali ahaan baa lagu soo dhoweeyey, calanka bluuga ah isaga ee Somaliland iyo Jubbaland same baa laga dhigay. Heerkaasaynu gaadhnay inaadeer, waa sharaf darro. Muuse markuu hayana waad iga arkaya, Somaliland ahaan baa lagu soo dhaweeyey, Republic of Somaliland. Waa lagaa baqayey, Jabuuti baa kaa baqasay, Soomaaliya kaa baqasay, Xasan waa kii waashay.
Jeclo laga qabo maanta Muuse Biixi jeclo uu ka qabo Somaliland ayuu u tanaasulay. Waayo Muuse shalay tole iyadoo intan ka adag ayuu duurka u galay, iyadoo intan ka adagna guurta Somaliland buu sameeyey, iyadoo intan ka adagna wuxuu u soo halgamay halgan dheer kadib wuxuu ka noqday wasiirkii arrimaha gudaha isku duwaraday qarankan. Intaa kadibna wuxuu kala shaqeeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal isku keenkii beelaha dhammaan reer Somaliland iyo in hubka la dhigo iyo in qaranka la horumariyo iyo in Somaliland wax noqoto, isagoo taa soo gashaday oo og oo waktiga iyo dadaalkaa dheer soo geliyey in la yidhaha Somaliland maanta dagaal ha lagu soo qaado, ha lagugu duldumiyo oo Muuse adiguna dagaalan. Muuse iyagu haddayna laxjeclo qaran lahayn dadkaas, inuu isagu laxjeclo qaran leeyahay wuu og yahay, halku wuxuu soo maray wuu og yahay isaga iyo cid kasta oo Muuse taageersanba. Marka taa laga yimaado.
Okay, Maxamed, adaa ku taaganay.
Aan ku dhameeyo.
Laxajeclu Muuse ka lahaa qaranka ama laxajeclu ku dhiibay.
Aan ku dhameeyo, su'aal baad weydiisay.
Eeg, laxajeclu ku dhiibay, cidda uu dhiibayna laxajecle kama laha oo waa kuwa dee mataqaanaa Soomaaliya iyo maamul goboleed ka dhigay. Haye, laxajecladii markaa maxay taraysaa?
Okay, dhegeyso. Haye de waayo, dhegeysto, eeg, waa su'aal baad weydiisanay, yara sugo, yara adkaysta. Adiga iyo Cabdixakiin, anigu waan idiin sheegay. War waxaan okay, Muuse hadduu laxjeclo ka lahaa nimankana aanan laxjeclo ka lahayn, Nimankan waxaa ka badbaadin karaan kuuri oo sharciga iyo dastuurka Somaliland maanta baneeyey. Shacabka Somaliland hadday kacdoon sameeyaan oo yidhahdaan mar kuma rabna xilka dhig ninkaasi, halkaas ka baxaya. Shacabka Somaliland kay rabaan baa imanaya, kaasaa dalkan garwadeen ka noqonaya. Waata anagu aanu rabno in shacabka Somaliland iyagoo isku duuban ay midnimadooda iyo wajirkooda ka shaqeeyaan, xukuumaddana birta dhaafiyaan, deetana aynu helno hanaankii dalnimo iyo dowladnimo iyo qarannimo ciddii majaraha u qaban lahayd. Sool bay noqotay. Sool iminka beentii runtabaa iskaga sii xadrayso. Maalintan xukuumadda ka badbaadino, ballanteenu waa yoocada inaanu gaadhno xayndaabkii dowladnimo iyo qarannimona Sool bare ku soo celino, iyada oo aan baryo lahayn, taas oo aanu keenno midnimadii iyo wajirkii Somaliland. Annaga tanaga go-ani waa taa, cidnaba u habran mayno una hoos fadhiisan mayno.
Maxamed, shacabka Shacabka eeg.
Handhameeyo.
Marka hore qoladani imanayeen Sharcigu muxuu ugu shaqayn waayey?
Balaa kuu dhameeyo.
Way u dagaalameen.
Adkaysi yeelo, ha ku dhameeyso. Annagu marnaba qarannimada iyo jiritaanka Somaliland shaksi iyo cid ku raali gelin mayno in aanu idhaahno haa xukuumadda waanu ka soo hor jeednaa ee kaalay waxaan sameeya. Cidnaba anagu taa ku raali gelin mayno. Annagoo xukuumadda ka soo horjeedna, annagoo mucaarida ayaa haddana aanu aaminsanahay oo aanu leenahay Sool bari waa Somaliland, xadkuna waa yoocada dalka Somalilandna waa qaran.
Carkaale hadduu yoocada yahay.
Waa imiga iska sii xadree, waa kuu sheegay.
Car.
Waa ballan, ballan, ballan inaan Cabdixakiinow halkaasaynu ballan ku wada gelinayay.
Adeerkaa baan taariikhdan ogaa, Maxamed. Waxaan dhahayaa cid kale.
Halkaasaynu ballan.
Jeer baa ballan ila gasheen nimankiinaan Isaaqow, mee qolalkaan imise jeera ballan ila gasheen? Maalintii Goojacdaa ila gasheen, anoo Faysal wadaan idiin keenay. Qof bal sharadkayga isiiye ma laha, qof sharadkayga isiiye ma laha. Goojacda lama qabsanaya intiraade, anoo Faysal wadaan idiin keenay oo gacmaha ka xidhxidhan yahay habeenkii. Come on, Maxamed, niyo waxay la tarsanayna niyo wallahi abtiyaal dhiiggaaga taleefanadayda.
Halkaas ka
Horta war ayaa soo dhow way. Horta halkaa ciddan sirdoonka lugta nookii qabatay ee maanta qaranka Somaliland sahayatay ee aanu ognahay jiritaankii Somaliland inay baabisay ee maanta Somaliland ka dhigtay maamul goboleed ee taa Kenya naga dhacday, Jabuuti naga dhacday, waa xukuumadda maanta joogtay iyo xisbigaa Wadani. Taa marka aanu dalkan ka badbaadino annagoo shacabka Somaliland isku duuban oo aanu keenno, hadduu doono Muuseba aanu soo celino, Muuseba haddaan doono aan soo celino. Maanta mucaarid keliya ta dalkan ka jira ee la jeclo Somaliland ka leh waa xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye tagtada iyo timaadadiiba waa hagaha iyo isku duwaha iyo mid ka shaqaynta midnimada Somaliland iyo hirgelinta jiritaanka Somaliland. Xisbiga Kulmiye waana xisbiga keliya te maanta mucaaridka Somaliland ka jira ee dhabta xalaasha ah ee Somaliland badbaadin kara. Marka
Markaad dhamaysay dhib.
Adigoo xagee soo jeedaa?
Aniga?
Ha.
Ninkii dalka kula lahaa baan anigu ee ii dhib.
Dalka ma sheegin, xagee soo jeeda adigu, gobolkee tahay?
Waray waayo.
Gobolkayga maxaad ku falaysaa? Soo dood ma wadi, dood baad wadaa dee, doodaan ka qayb qaadanaya.
Heehaan Haye, horta Eeg, eeg, aan ku ogaano. Ninkaas waa nin reer Awdala, ninkana waa nin reer ninkana waa nin reer Soola.
Caadi loo
Aduu xagee soo jeedaa?
Nin reer Hargeysaa baan ahay.
Hargeysa. Marka yaa taageersan tahay xisbiyada?
Aniga?
Ha.
Qarankan taageersanay, anuu xisbi ma taageersanay, hadda xisbi baa jira.
Okay, qaranka waa la wada taageersan yahay. Ma xukuumadda taageersan tahay mise mucaaradkaa tahay?
Haddaad saad rabto oo muxaafadkaan ahay.
Xukuumaddaa tahay iyo dowladda Cabdiraxmaan Cirro ayay tahay. Okay, way, bal waxaad nooga jawaabtaa su-aal baan ku weydiinayaay.
Gooraan baan dhalaan baan kugu dhegaysanayo, waa markaa inaan ku qabtaan.
Haddaba haddaad indhalaan indhahan kuu furayna, dhib male, waan kuu dilaacinayna haddaad indha leedahay. Dhegayso.
Maya, daadaan dhabeel ku soconayaan ku dhadaa.
Xukuumadda Cirro dhama wada indhala-aanay, waan ognahay, waa indhabeele. Annagaa indhaha idiin furayna, dhegayso.
Haye. Maxaad haysaa?
Waxaad su-aal baanu kaa weydiinayay, bal waxaad nooga warantaa safarkii aad ku tagteen maanta Nairobi, nooga sheekee.
Safarka Nairobi ku tagnay maanta oo madaxweynuhu ku anagu kumaanaan tegin ereertu, waxaanaad ka kala saarsaaraysay riwaayadan aad waddo horta wax soconaya maaha. Aan kuu sheego, doorasha waxaan codka lagaga helay adeerkaa waxbaa la codhoonin. Maxamedow, siyaasadda wax ka baro. Shalay ninkii hayay maanta ma hayo. Siyaasaddii shalay toolena maanta ma shaqaynayso, siyaasad cusub baa shaqaynaysa. Anuu haddaad adeerkaa la muraara dilaacsan tahay, waxba taa waxba kaa odhan maayo. Ani adeerkayna kursiga kuma fadhiyo, ma garatay? Laakiin doorasho 65% ay dadku u codeeyeen ayaa kursiga lagu fuulay, ma garatay? Marka waad falanqeyn kartaa oo dhaliil waad dee dowladda waad dhaliili kartaa, waxaasay ku khaldantay iyo waxaasay ku saxantay waad odhan kartaa, taas waa open.
Oo dee nin muwaadinaa tahay, laakiin
Anigu eeg, su'aal baan ku weydiiyey. Aniga iga faallo kumaan odhan, oo aniga iga hadal kumaan odhan, oo ka sheekee kumaan odhan inuu Cirro 64% helay, 50% helay. Waa su'aal keliya hataan ku weydiiyey. Safarkan maanta uu Nairobi ku tegey, xukuumaddan aad taageersan tahay?
Waa safar official oo uu ku tegay, siduu Jabuuti ugu tegay oo Imaaraadka ugu tegay buu Kenyana ugu tegay. Maxaa kaaga baxay adiga? Maxaad uursatay?
Ha, anaa dib ii weydiinaysaa.
Maya, macnaha waxaan ku muxuu yahay baa tidhi safarka uu ku tegay. Safarku wuxuu tegey waa safar diblomaasiyadeed. Waa waxaa la sameynayaa connection baa la sameynayaa wadanada, maadaama dowladdan dowlad cusub tahay, dowladaha maxay ahayd jaarka ayaa la sameynayaa xidhiidh Somaliland iyo udhexeeya Kenya, Somaliland iyo Jabuuti. Xidhiidhkii dowladdii hore maadaama uu dhammaaday, xidhiidhka dowladda cusub baa halkay ka bilaabayso, hase wax u wadayso, noocay rabto inay ula dhaqanto dowladaha jaarkeeda haye iyo dad caalamkaba.
Marka adiga safarkaas muxuu kuula muuqda adiga?
Aniga wuxuu ila muuqday de weli faalladiisi ma hayno. Anigu waa arkay waxa laga hadhadlaya, laakiin warka cad markuu iyo war official markaan arkaan waxba uma degdeg uma fiicna.
War official, war official maxaya?
Maya, hubsimaal baa la siisa. War official markuu soo baxo ayaa de wax ka odhanaya, laakiin ilaa hadda wax ka soo baxay ma hayo oo cad.
Kii Jabuuti bal weydii, Maxamed, kii Jabuuti. Soo baxay.
Adu haddaad wax cad hayso ituso, aan ituso itaabsii, laakiin anu wax cad
Waa dadka
Nin dowladda u hadlayaa tahay, Jabuuti maxaa ka soo
Maya, indhalaan ma raba anigu. Haddaad wax cad hayso waxaad tahdaa waxaayo waxaayo waa kaasoo saasoo saasaa
Adaan ku weydiinay ayaan le safarkii Jabuuti maxaa ka soo baxay?
Jabuuti?
Ha.
Ha, shirkii Jabuutiya soo dhammaaday miyaa?
Hadde maxaa Jabuuti ka dhacay? Warbixin laynama siinin, roob baa daamin baa laynagu yidhi, moogta.
Ha, roob baa daayo, roobkaa qarsoo kan haddana mid kaloo degdegaa yimi. Markuu soo laabto madaxweynuhu hadda isagaa labadaba ka warramay, ha ka degdegin.
Inaad nigada inankani qabyaalin baa ku taageeraya, waxba ma ogeyn kala duur uma hayeen.
Maya, Kulmiyaa soo noqonaya tilmaamin aakhire waxaa tacabtay baa yaala baa.
Inaan qabyaaladaada
Qabyaaladii waxaa inaad ma jeclin, laakiin adaa qabyaalada jecel.
Qabyaaladaada iskaga taageer adeerka madaxa ku sido.
Hay Inaad may doodaa iska xumaynin, dhegeyso, doodaa iska xumaynin.
Maxaad noo sheegtay? Su'aal baanu ku weydiinay, noogama jawaabi karaysid.
Haddaad mucaarad tahay, mucaaradka wax ku saree.
Madaxweynaha markuu yimaado ka jawaabaya. Aniga markaan arko wax official ah ayaan ka hadlaya.
Ha, maxaan idhaa adu haddaad wax cad hayso.
Orod waayo. Markaan ugu soo noqo markaad arko.
Maxaan idhaa? Madaxweynuhu iska tegey, diyaarad buu iska fuulay, wuu khaldamay, maxaan idhahdaa? Maxaa sheegay?
Daway, marka madaxweynahu hadlaad sugayso, haynoo haato maalinta.
Ha, markuu hadlo odhan karnaa, laakiin diyaarad la fuulay, nin diyaarad fuulay wuxuu maskaxdiisa ku
Maalintaa lagu soo noqo. Maalintaa lagu soo noqo way.
Eeg Ninkan Eeg, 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 Maxamed Axmedow, sida ugu fudud u weydiiyo waxaad ku tiraahdaa: madaxweynuhu dalkuu ka baxay, dal kaluu aaday, sidee baa loo soo dhoweeyey?
adeeg qalbigiisa ku jira.
Safarkii muxuu kala kulmay? Ujeeddadiisu maxay ahayd? Madaxweynaha ma is arkeen? Ma is arki doonaan? Bal arrimaha yaro dul istaag, ileen miidiyahay soo galeen.
Su-aashii ugu horreeyaan weydiiyey markuu jawaabi kari waayo, tukale kama jawaabi karaya de.
Marka waa indhacadays caadiya marka.
Ah, markaas waa soo arkay inaad waad mahadsan tahay.
Warbixintu waxay ahayd, Maxamedow, madaxweynaha caruur iyo dumar baa soo dhoweeyey iyo niman jufadiisa qabiilkiisa ah oo ganacsadayaal ah. Kadib dhiilka mirooga ayaa mataqaanaa lasoo kala saxeexday in Hargeysa la keeno. Safarkuna wuxuu ahaa safar ganacsi oo qoyskiisa u soo Cabdiraxmaan Ciro.
Caddaynaa lagaa rabaa. Ka hadlin hadal lama Eeg, caddayn.
Intaasay ahayd.
Diiriye.
Maad beeninaysaa adigu?
Nin weyn baa Nin weyn oo garya shaarubalaatay.
Adigu ma beeninaysaa?
Eeg, markaad Ii kaadi, ii kaadi, ay isu inaadeero.
Ayaa lama beeninaysaa arrintan? Hay, ma beeninaysaa? Yes or no?
Ha, waan beeninaya, itus aan
Bal beeni waay, bal beeni waaye, bal beeni.
Maya, itus de macnaha waxaad taad ii sheegayso itusaan kuu rumaysto. Haryaa Ilaahay garanay.
Kolley in yar baan ka hadlayaa.
Dalaanta kuu sheega waa noocan oo kale.
Maya. Ayaanlow, ayaanlow.
Haddaan TikTok iska soo fadhiistaan oo Yurub joogaan.
Wakaa wakiilka qaadka.
Ayaanlow.
Wakaa wakiilka qaadka ee Kenya noo fadhiya, waa wakaa Ciro la fadhiya.
Anigu laba kelmadood baan doonaya.
Ciyaarta bay oran jireen marka halkaa maraysa inaadeen indhalaanta ma fiicne.
Anigu Laba kelmad are ayaanlow.
War cadoo official keen.
Yarkaadi laba kelmadood baan odhanaya inaad ere yarkaadi.
Ee dheh inaad.
Yow Eeg, anu waa may adiga maahe, anuu safarkan ka yaroonay muud yar gelinaade. Waad mahadsantay.
Maya de eeg, eeg, haya dhegeyso, haya waa ka baxay, anuu ya dhegeyso.
Anigu eeg, waan idin dhegeystay, intiinaba waan idin dhegeystay. Xagga hoose markii hore idin dhegeystay saa u fahmo waxaa ka hadlaysaa.